Dukaamo ganacsi oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliya ayaa lagu gubay dalka South Africa, kuwa kalena waa lagu boobay. Xilli toddobaad keliya ay ka harsan tahay doorashooyinka dowladaha hoose ee dalka South Africa ayaa magaalooyinka iyo gobolada kala duwan ee dalkaasi waxaa ka dhacaya dembiye kala duwan oo lala xidhiidhinayo arrimaha doorashooyinka ee diyaargarowga loogu jiro. Falalka laamaha amniga laga diiwaangeliyey ayaa waxay isugu jiraan dilal, dhac iyo weliba rabshado lagu boobayo ganacsatada ajaaniibta ah ee ku dhaqan waddanka South Africa. Falkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Mbekweni oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta magaalada Cape Town, kadib markii shacabka xaafadaasi loo diiday dhul ay guryo ka dhistaan, waxaana taa beddelkeeda ay dhigeen banaanbaxyo arrintaasi ay uga soo horjeedaan, taasi oo sababtay in kooxa burcada ay ka faa'iidaystaan oo ay boob iyo dhibaatooyin kala duwan kula kacaan ganacsatada Soomaalida. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ee dhibaatadu soo gaartay ayaan ku booqanay halka dhibaatadu ka dhacday, waxayna noo sheegeen in kooxa burcada oo ku hubaysan baangado iyo bastoolado ay soo weerareen. Laamaha ammaanka ayaa ku jira dadaallo lagu xakameynayo falalka amni darrada ah ee kooxaha qowleystada ay geystaan, waxayna laamaha boolisku ay sheegeen in galdacweedyo kala duwan lagu diiwaan geliyey dhibaatooyinka loo geystay ajaaniibta, gaar ahaan kuwa lagu hayo shacabka Soomaalida ee halkaasi ka ganacsada.